Dibadbaxan ayaa ahaa mid baroordiiqa oo ay maanta isugu soo baxeen dadweynaha ku nool degmada Xamarjajab, waxaana dibadbaxayaashaasi ay ka baroordiiqayeen dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo dibadbaxaasna uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Xamarjajab. Dadka dibadbaxa sameynaya ayaa dalbanayay in hay-adaha ammaanka ay gacan adag ku qabtaan dadka dhagarqabayaasha ee ummadda Soomaaliyeed u diida nabadda iyo horumarka. Dibadbaxa baroordiiqda kadib ayaa waxaa inoo suurta gashay inaan dareenkooda wax ka weydiino qaar ka mid ah dadka dibadbaxayaasha ee maanta isugu soo baxay degmada Xamarjajab.
Waxaan ka xunnahay dhibka iyo ka dhacaya iyo dilka iyo dhibaatada ka dhacaysa dalka ka dhacaysa. Waxaan ka codsanaynaa ciidamada Soomaaliya in ay ka hortagaan dhibaatada dhacaysa oo loo geysanayo dhallinyarada iyo madaxda iyo waxa dhan loo geysanayo madaxda. Waxaan ka codsanaynaa inay ciidamadu in amniga inay ka hortagaan waxaas dhibaatada dhacaysa. Yay nagu fiirsanin, waxaa la laynaya waa wiilasheedii, waa niman dhagarqaabayaala, waa niman cabsi iyo fulaynimo ay ka muuqato oo qayaano kaliya ku socday aanan ku soconin. Waa in sida ay wax yeelayaan waa in lala yeelaa iyagana oo tilaabaday qaadaan lala qaado, oon looga harin, oon laga cabsan.
Waxaan codsanaynaa ciidamada qalabka sida xagga amniga inay adkeeyaan, maaragta ku dadaalaan. Hadda dadaalka waa wadaan, laakiin in lasii dadaalo, dadaalka sii adkeeyaan un baan rabnaa degmo ahaan, insha Allahu tacaala. Saasaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee degmada Xamarjajab, Axmed Cabdulaahi Sambo, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey ujeedka dibadbaxan ay maanta usoo qabanqaabiyeen.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku mahadsan suuro geliyey in maanta halkan shacabkii degganaa Xamar Jajab ee hooyooyinka ugu horreeyaan in dareen Soomaalinimo ay halkan ka muujiyaan, inay gudbiyaan aragtida ay qabaan iyo waxa socda sida ay u arkaan. Dhacdooyinka ka socda gobolka Banaadir waxay leeyihiin bulshadanama farxad gelinin. Dhacdooyinkaasna waxaan rabnaa oo aan codsanaynaa oo hay-adaha amniga ka codsanaynaa in arrintaasi si dhaqsiya looga hortago, in ammaankii caasimadda Soomaaliya Muqdisho la adkeeyo, in muxuu ahaa shakhsiyaadka raba dowladnimada iyo qarannimada dadka muxuu ahaa diidan in dowladda si gaara ay ula xisaabtanto oo maalin walba aysan dhicin waxbaa dhacay kiiskiina waa lagu daba joogaa. In arrintaasi si protection rasmiya laga sameeyo mujtamaca meesha degan codkooda waa sidaas. Maamulka degmada Xamar Jajab iyo bulshadeeda iyo hay-adaheeda amnigana waxay diyaar u yihiin mar walbaba inay ka shaqeeyaan xasiloonnida guud ee caasimadda dalka.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee inay garab istaagaan laamaha ammaanka oo ay gacan adag ka geystaan ka hortaga falalka gurcan oo ay maleegayaan dadka ka soo horjeeda nolosha, midnimada, nabadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed, islamar ahaantaana ay hay-adaha ammaanka u soo gudbiyaan qofka ay u arkaan inuu khatar ku yahay amniga ummadda Soomaaliyeed si looga hortago.
Shacabka waxaan kula talin lahaa inay noqdaan indhihii hay-adaha amniga, dhagihii hay-adaha amniga, gacmihii hay-adaha amniga, inay mar walbaba waxay khatar u arkaan ay sida dhaqsiyaha ugu badan ay soo wargeliyaan si looga hortago. Hay-adaha ammaankana waxaan ugu baaqayaa hay-adahan amniga mar walbaba diyaar waxay u yihiin inay jawaab degdega arrimaha noocaan oo kale ka bixiyaan. Habeen iyo maalinna waxay u soo jeedaan inay xasiloonnida dalka ka shaqeeyaan. Mar iyo laba qalad wuu dhici karaa. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynayaa inaysan nagu soo noqon qaladkaan oo kale.
Kooxda maleeshiyada argixisada Al-Shabaab ayaa had iyo jeer dhibaatooyin u geysta dadka indhawa bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana fala argixisnimo lagu xasuuqa shacabka Soomaaliyeed ka geysta dalka, iyagoo dhiigga muslimka ay daadinayaan ay u arkaan mid allow dhowaanshaha, balse culammada islaamka ay falalkaasi xunxun ku tilmaameen mid adaabta lagu mutaysanayo kana foga shareecada islaamka iyo dhaqanka wanaagsan ay diinteena fartay. Nuur Siciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.